Xoolihii baan ku maqnaayo maalintaa waa in salaada hore la codeeyaa, waa inaanu wakhtigu inaga dhicin.
Ninka qabyaaladda albaabkeedii jabiyey waa Cabdikariin Axmed Mooge. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Waxaan idinka mahadnaqaynaa sidaad mar kasta xisbiga Kulmiye u garab taagnaydeen. Waxaan idinka mahadnaqaynaa sida aad mar kasta codkiina aad u siisaan xisbiga Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waxaynu jecel lahay, waynu bacadka u taagannahay inuu soo baxo Muuse Cabdi, Muuse Biixi Cabdi inuu soo baxo ayaynu u jecel lahay. Ilaahayna waynaga aqbalaya.
Dalka iyo dadka madaxweyne u daacada waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Cadowgiisu cidda eeryanaysa waxaynu kaga reebaynaa codkeenna.
Weynana wafdiga uu hogaaminayaan agaasimayaasha iyo cuqaasha beeshu ay hogaaminayso ee deegaanka Xagaleed. Dadkan waa Kulmiye dhammaantiin. Waxaan waa si sharaf laan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaynu codka diyaar u leeyihiin inay siiyaan madaxweynaha qaranka Somaliland.
Xoog baannu idinku mahadnaqaynaa soo dhowayntaana soo dhowayseen iyo sidaa wanaagsan ee u soo baxdeen iyo sidaa u soo amirteen. Xoog iyo xoog baannu idinku mahadnaqaynaa. Ilaaha idin barako. Xagale ha noolaato, Xagale ha noolaato, dadkaadu ha noolaado. Ilaahay roob wanaagsan ha u shubo, Ilaaha u barakeeyo beeraha, Ilaaha u idin wada barakee, Ilaahu foodkana inoo hawl yarqee, Ilaahu nabadgeliyo dhulkoo dhan, Ilaaha inooga dhigo.
Waxaannu idinku arkaynaa in wixii aannu soconnaba idinku naga horraysaan. Waa mahadsan tihiin. Codku waa halkaa iyo Kulmiye iyo Muuseynu u ducaynayno inuu soo baxo, inu u ducaynaynaa inuu soo baxo. Allaha soo saara mar labaad, Allaha ku asturo. Waannu idiin mahadnaqaynaa, waananu idin salaamaynaa.
Rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xagal aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waa magaaladayadii, waa xaafadayadii, waa xaafaddii Muuse hore u soo saartay. Waxaannu leenahay maantana Muuse ha soo baxo. Codkeenna Muuseynu ku hubsanaynaa. Cadowgiisa gudaha iyo ka dibaddaba Allaha jabiyo, Allaha jabiyo, Allaha jabiyo. Ha soo baxo Muuse insha Allahu tacaala. Saasaa inoo ballana iyo maalinta codka wayna kaa.
Maanta Xagal iyo xusbiga Kulmiye aad baynu u soo dhowaynaynaa. Maanta waxaynu u soconnaa madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi markii labaad inaynu soo saarno. Ree Xagaleedow, aniga waa Caasho Buraale, iswada taaga. Aniga beertaydi wataa, halkayga wataa. Maanta ololaynu nahay. Maanta fartiinaasaad ku aarsan kartaan. Farta kolba calan baa halkan laydinkaga dhejinayaa, waa laydinku dul wareegayaa dhowrkii yar. Haa, laydinma sasaban karo, laydinma leexin karo. Madaxweynaheenna maanta iyo laslabadeenna urur waynu soo saaraynaa.
Raxmaan raxiim. Dadweynaha reer Xagaleed ee nagu soo dhoweeyey deegaankan, marka hore aad baan u salaamaynaa. Waxaynu u ololaynaa waa madaxweyneheenna. Madaxweynaheennuna waxa weeyaan waxaad haydaan dadkii marka horeba soo saaray. Ma doonayna hal cod inuu inaga khasaaro oo ay hal cod inaga leexdo. Waxaynu doonaynaa oo aynu dooranaynaa madaxweyne dalka iyo dadkaba u daacada. Dalka iyo dadka madaxweyne u daacada waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Cadowgiisu cidda eeryanaysa waxaynu kaga reebaynaa codkeenna iyo farteenna ayaynu kaga reebaynaa. Waanaynu ku guulaysanaynaa doorashada. Cid inugula tartamaysaana ma jirto.
Xagal aad baanu salaamayaa, reer Xagaleed iyo shacabka Somaliland oo dhanba, sida aad noo soo dhowayseen. Annagu iyo xaaskaygii iyo agaasimaha iyo dhammaan waxaanu uga nimid meel fog baanu uga nimid. Diyaaradaannu u soo raacnay si aanu ugu codayno, ya diyaaradaannu u soo raacnay si aanu ugu codayno ama aanu u gargaarno, u garab joogsano Madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye ayaannu u soo raacnay. Idinkuna halkanaad joogtaan. Idinku fartiinna uunbaa ku aarsanaysaan, fartiinaa ku aargoosanaysaan, fartiinaa ku samaynaysaan, fartiinaynu qaranka ku difaacaynaa.
Waxaan halkan idiin sheegayaan, idin xasuusinaya, horta doorasho lagu tartamaya ayaa soo socota. Qarankeenii waa lagu soo duulay, dowlado shisheeyaa ku soo duulay. Waa wada ogsoon tihiin, waa ilbaxdeenoo dadku waa ka dharagsan yihiin oo aaladahan baa dee idin tusaayaba. Haddii reer miyi ahaydeen, maanta idinkaa reer magaalka ka dheereeya. Waxa aan idiin sheegaya, xalay oo u dambaysay nin la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaaye, Maayar Mooge Anigu maayar qiiraan oo aqaanaaye, wuxuu isla taagay inaanu qiirqiir nahay Muusiya dadkiisiba. Wuxuu ina tusay oo muraayadda isugu keen taagay inaanu qabyaalad ka shaqayn doono. Qabyaalad la'aan igu doorta buu yidhi, waa ta koobaad. Adduun la'aan igu doorta buu yidhi, waa ta labaad. 18,000 oo cod baynu siinay. Mar labaad Muuse haddii uu qabyaalad ka shaqaynayo, intuu Cabdiraxmaan Sooltee ka reebo miyuu saari lahayna Mooge? Qabyaalad caddaana isagu ma laanba baxay? Ma tusay dadka jiilkii ka daba qaadan lahaa ee maanta noqon lahaa qabyaalad la'aan wax ku codayn lahaa? Ninka qabyaaladda albaabkeedii jabiyey waa Cabdikariin Axmed Mooge. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Reer Xagaleed waxaan u sheegayaa, waxa aynu nahay xusbiga Kulmiye, waxa aynu ahaan jirnayna xusbiga Kulmiye. Mar saddexaadkii buu inoo taaganyay Mudane Muuse Biixi Cabdi, mujaahidka aan cidi ku haysan. Waa soo saaraynaa, way ku filannahay. Saddex mujaahid baa inoo sharaxan, saddex mujaahid baa inoo sharaxan. Waa Cabdilaahi Darawal, waa maxaan ku rahday Maxamed Kaahin Axmed, waa Muuse Biixi Cabdi. Codkiinna waa ku hubsanaysaan mujaahidiinta.
Waxaynu jecel lahay, waynu bacadka u taagannahay inuu soo baxo Muuse Cabdi, Muuse Biixi Cabdi inuu soo baxo ayaynu u jecelnahay. Ilaahayna waynaga aqbalayaa. Sababtu maxay tahay? Nin la ogaaday wuxuu yahay iyo nimaan la ogaan waa kala laba. Nimaad taqaaniyo nimaad aqoonin way kala fog yihiin. Waxa lagu yaqaan deeqda Ilaahay baa bixiya, roobku dadka ma wada gaadho. Nin waliba wuxuu leeyahay ma wax lagu qabto, wixii Ilaahay qabsamaa qabsama. Annagu waxqabad ku xisaabtami mayno. Waxaannu nahay tuulayaasha aan waxba loo qaban, ku hor iyo ku dambe. Haddana maanta taasu ma joogto, taasu ma joogto. Waxa jooga maanta xiniyo taabad. Waynu ognahay cadowgeenna Allaha jabiyo, ka gudaha iyo ka dabadaba Allaha jabiyo. Waa og tihiin marxaladda qof wallo kasta wuu og yahay.
Innaga codkeennu waa meel weeye, horena meel buu ahaa. Maanta codka Xagal yaallaa waa noo tirsan yahay. Hal cod in meeshaa laga waayo ama wuu noqday ama muu codayn in la yidhaha maqli mayno. Waxaannu doonaynaa yar iyo weyn, qof kastoo kaarka codbixinta haystaa inuu yimaado, xilli hore yimaado, xilli hore codeeyo, inuu ka foojignaado cid kasta oo waxaan sax ahayn ku ololeynaysa ee ka faa'iidaysanaysa in layna kala qaybiyo, in laydiin sheego waxaan sax ahayn. Codkeennu waxa weeyaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenee Saajin.
Waxaan malaynayaa olole wixii kale uu soo dhammaado, saakoo Khamiisaha kaysaa laga soo ololeeyey. Taynu isugu imanaynaa waxa weeyi calaamadda aynu samaynaynaa waxa weeyi madaxweynaha wakaa waa halkaa dhexaad calaamadinaysaan. Waxa weeyi sidaynu hore ugu wada hadallay, xoolihii baan ku maqnaayo. Maalintaa waa in salaadda hore la codeeyaa, waa inaanu wakhtigu inaga dhicin. Aad baa u mahadsan tihiin dhammaantiinba, xilligaa kululeenu idiin nimid, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Reer Xagaleed ha guulaystaan, Somaliland ha guulaysato, Madaxweyne Muuse Biixi ha guulaysto. Runtii aad baan idinka mahadnaqaynaa sida qiimaha leed noo soo dhoweyseen. Waxaan idinka mahadnaqaynaa taageeradiinna. Waxaan idinka mahadnaqaynaa sidaad mar kasta xisbiga Kulmiye u garab taagnaydeen. Waxaan idinka mahadnaqaynaa sida aad mar kasta codkiina aad u siisaan xisbiga Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ballanteennu waxa weeyaan maalinta codaynta inuu qof kastaaba soo baxo. Ballanteennu waxa weeyaan in sidaa ku qoran tahay halkaasi lambar 2na aad u codaysaan xisbiga Kulmiye, lambar 10-kana aad u codaysaan, lambar 2na aad u codaysaan madaxweynaha, lambar 10-kana aad u codaysaan xisbiga, oo runtii astaamaha xisbiga aanu idinka tegi doonno mar dhow. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sida qiimaha leed u soo baxdeen. Ballanteennu waa Kulmiye, ballanteennu waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.